الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Degmada Axmed Dhagax ha noolaato. Waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga degmada Axmed Dhagax ee sida weyn ee muuqaalka leh ee milgaha leh u soo baxay iyo si ay u muujiyaan shucuurtooda iyo dareenkooda oo ay ka muuqato shacbi doonaya inuu isbeddel waddankan ka dhaliyo. Shacbiga reer Axmed Dhagax iyo xisbiga Waddani waa isku dareen. Waa xisbi doonaya inuu dalka wax ka beddelo oo ummadda u adeego, adeeg wanaagsan u qabto, adeega ummadda inuu noqdo ayaa himilada xisbiga Waddani tahay. Xisbiga Waddani himiladiisu waa in shacbiga reer Somaliland la mideeyo, waa in horumar la gaadhsiiyo, waa in hantidooda loo ilaaliyo. Waxaa ka warqabtaan xisbiga Kulmiye 8 sanuu hadda joogay. 8-daas sannadood wuxuu xukunka yimi isaga oo uu yaallo mashruuc biyo loogu soo gelinayo degmada Hargeysa, gaar ahaan Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Mashruuca lacagtiisii way taalleen, qasabadihii way yaalleen, qalabkii u baahnaa way yaalleen. Ilaa maantana kuma uusan guulaysan Kulmiye inuu lacagtii iyo qasabadihii isu geeyo oo uu biyo keeno Axmed Dhagax. Miyuu ku guulaystay? Qasabadihiina way daxlaysteen, lacagtiina way taallaa, inay taallo warma hayo. Haddana waxay idin leeyihiin doorta. Ma 7 sano oo qasabadii halkii yaallaan baa rabtaan? Ma rabtaan soo maaha? Biyaa rabtaan soo maaha? Qasabadiiyo lacagtii way yaallaan, innaga isu geynayna haddii Alla ka dhigo. Waxaynu doonaynaa insha Allahu in doorasho wanaagsan inoo qabsoonto oo nabad inoogu qabsoonto. Waxay nagu soo socdaa kaadharkii loo qaybinayey gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer markay dhammaadaan Saaxil iyo Awdal. Waa labadii gobol ee ugu dadka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydinka doonayaa in muwaadiniintu u diyaargarowdo oo si wanaagsan ugu diyaargarowdo. Waxaa waddanka soo maray duruufo adag, waxaa soo maray abaaro, shacbigeenni wuu kala firdhay, gaar ahaan dadkii xoolodhaqatada ahaa. Maanta meelay ku sugan yihiin lama ogaa. Marka waxaynu u baahan nahay muddadaa ka hadhay ee bilowga qaybinta kaadharka gobolka Maroodi Jeex oo ah 8-da Juulaay inaynu u diyaargarowno oo qof walba la ogaado meesha uu joogo oo qof walba ay u suurto gasho inuu kaadhkiisii qaato si uu u codeeyo, codkana uu ugu keeno isbeddel. Maanta qoryo ku dagaalami mayno, waxaynu ku dagaalamaynaa codkiinna. Awoodda ugu weyni maanta waa codkiinna. Idinkaa ciddaa doontaan madaxweyne ka dhigi kara, idinkaa ciddaa doontaan beddeli kara. Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu yidhi musharax ma ihi. Kulmiye 7-daa sannadood wuxuu qabtayna waa ogtihiin. Kulmiyaha imanka aynu ka qaylinayno ka soo socdaa ka khatarsan. Kulmiye Kulmiye miyaynu ku beddelaa?
Waxay ila tahay go'aanka idinkaa leh. Sidii halkan la sheegayna, Hargeysaba halkan laga daaraa waa Axmed Dhagax. Soo sidaas maaha? Haddaba mishiinka inoo daara. Ma daaraysaan? Waa inoo ballan. Isbeddel baynu doonaynaa, mid khayr qabaynu rabnaa. Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa inuu abaartii inaga soo jebiyey, ummaddan khayr qabayna siiyey. Waxaynu doonaynaa isbeddelkaasi inaynu nabad ku keenno. Waxaannu xukuumadda ugu baaqaynaa in wax kastoo carqalad ah oo wax u dhimaya, dubdhacna ku keenaya doorashada ama amniga xumaynaya inay ka foojignaato. Waxaannu ugu baaqaynaa ciidamada. Ciidamadu waa qarankaa iska leh, waa ciidankeennii, waan la shaqaynaynaa, waa saraakiisheennii, waa askarteennii. Waxaynu uga baahannahay inay dhexdhexaadnimo ku shaqeeyaan oo ay ka madax bannaanadaan siyaasadda haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.